Maamka ay sidataa ma gurigaaga barhkaaga tegaysaa? Waa halkee? No, kaagama tegaysid. Wan qalin kaagama tegaysa hadday aqoonsi hesho. Intay kaa goynaysa kaa goynaysaa. Dabeedna adigana Talyaani baa lagugu dari, iyagana Ingiriis baa lagu dari, xadkooda loo goyn. Adna Hawiyaa ku xukumi, iyagana waxaa xukumi Isaaq. Taasi problemka u horeeya markaa ka shaqeynaya number one reer Puntland baa ka shaqeynaya sheekadaas. Marka inaad waan ku salaamaya inaad ogaataan intaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Leila iga soo dhex gashay ninka le Hilaacowe.
Haye.
Badarase waxay qaaday hees la yidhaahdo Amiirka. Amiir Deni bay amiir Deni heestaba Amiir baa la yidhaahdaa. Dabadeedna magaca Amiir la yidhahdaan baadhay oo Amiir soo ma ahayn nimanka Al-Shabaabta soo Amiir lama dhawarto iyaga. Magaca iyagaa le soo maha.
Haye.
Midka meel xukuma amiir bay ugu yeeran ha.
Waan fajacay marka, waan yaa waxaan leeyahay amiirku muxuu yahay? Maxaa qaldan?
Orniga horta su'aal baan inii hayaa, waa mahadsantihiin.
Kaas waa boqorkii.
Su'aal baan ini weydiinaya horta. Hilaacow, qolkaaga waa soo galaa habeen walbaba, waa laygu caayaa ama waa laygu jaa'ifeeyaa. Markii koowaad maahan, markii labaad maahan, haddase gabdhihii bayba usii gudubtayba. Marka niyow bal gruubkaaga
Caasha adigu abtiyada meed cayday.
May, abtiyaday ma caayan, abtiyaday runtaan u sheegay. Marka bal horta gruubkaaga waxaan kaaga ahay maxay ahay, astakaan kaaga ahay Laacow. Hadda wixii dhacaya waad maqlaysay, xalay wixii dhacayay waa maqlaysay. Marka intaas waa iga cududaar. Laakiin su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay, abtiyaal, maanta Villa Soomaaliya madaxweynihii waa guurahayaa, bakeeri iyo armaajooyin iyo magaciisii iyo qalab baa la qaadahayaa, magaciisa odaga waa guurahayaa. Xalanaa la iskugu tegay, hawshu meeshay maraysa waad ujeedaan. Bal xaaladda ka warrama marka idinku, bal xaaladda ka warrama, magaciisii ii warrama.
Axmed Xaashiyo, Fiidiyoyo ma haysaa, Axmed Xaashiyo?
Maxaad dareemaysaa?
Walaal raalliga, fiidiyoyadii la guuriyo, bakeeridii, qaadooyinka la raraya ma haysaa? Balatus bal walaal.
Ma de siyaasaddii baa sidaas, si rag waaweyn aynu madaxa ballaarine oo aynu maaragta caqli ku hadalne. Xasan waa galbaday, waana guurahayaa. Hadduu joogana isagoo maaragtay bahalkii iska buuluhu waxa waye sanadna la joogi doonaa, ma diidanin. Laakiin realitygu waxay tahay wixii uu 4ta sano kasoo shaqeeyey waa zero zero.
Horta
Axmed Xaashi, arrintii horaan horta kaaga jawaabaya ilaa waad ii soo orgootay, waad ii soo orgootay.
Samiirow, ma maqlay, Samiir? Samiir, ka dhac.
Waxaa tidhi qolkaygana waa laygu caayaa, hadda ugu dambaysay oo laygu caayaa.
Meeshii Xamar ahayd waa iska nabad qabtaa.
Horta gabadhani kumay aflagaadayn.
Waxaa la yidhi Ingiriiskii Maraykanka waxay yidhahdeen laba nin baa kursigaas ku haya.
Waar in adeer Gorgoro wax yar ii kaadi, Gorgoro wax yar ii kaadi in adeer.
Labadii nin Laba nin oo
Ila ninkani waa ii soo dacwooday ee ii kaadi.
Gorgahana baa istihadhow galaya, waxaa dacwadaas waa dacwo sax.
War nin war ha igu tutumin.
Daaya dee markuu dhamaystay
Rag badan baan isku nacnay qolkayga, anaa maamulaya, qofkan siiya qaadanaye.
Ninkan hadda maamulka maba hadlinba Ilaacow.
Marka in adeer ii kaadi. Axmed Xaashiyow, Dhulbahantaa reer ku abtiya, maalin walba waad caysaa oo waad aflagaadootaa.
Yaa.
Gabadhaasina waxay ku tidhi abtiyadaabaad maalin walba lagaaga taaglaayahay. Cay kale iyo wax kale oo ay kugu samaysayna maan maqlayn. Bal ii sheeg waxay cayday kugu samaysay.
War Hilaacow.
Hadda mayga waa la isiiyey, intaasaa cay ku filan moogta inaad mayga ii dayn weydo abti. Ilaaca waa mahadsan, intaasaa cay ku filan moogta.
Maygaaga waa kusoo gaarsiinay, maygaaga waa kusoo gaarsiinayaa, ii kaada abti. Okay, Gorgorow qaado.
Me waa dhammayn lahaa, waa dhammayn lahaa. Axmed, soo dhawow abti. Marka hadalka furta abti baa tiri, maadaama abti tiri dee jawaab ma leh.
War Tokyo soo qabso, Tokyo.
Waa cudur daarasho, laakiin Axmed anu waxaan qabaa hartigu de abti ba isuma noqdo, hartigu waa wada doodaa. Badanaa hartigu abtiga maba isticmaalaanba, waayo waa niman iska inmaadeer ahoo Way doodi karaan. Xoogaa aniga abtiga iyo waxyaala culus ninka gabadha qabo kale iyuna xoogaa yara gabado, laakiin abtigu iska caadi. Wiil abtiga la jooga kibir laga bartaa.
Arrintan maxaa ku geliyay? Nin baan u jawaabahayay, ab maxaa kugu dhacay?
Oo kamaradii aad furatay caawe. Oo bidaar weyn baad leedahay.
Ma wallaahi ma furan, Ma ogeyne.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Waa ugu furantahay, dhegeyso.
Oo ila nin weyn baa tahay, carruur baan ku moodayay.
Waryaa.
Wareer caruur maahe, dhegeyso, dhegeyso.
War ninku fool xumaa, laakiin abtigaa u tihi. Waryaa, ninka abtiga u tihi fool xumaa, madowga iyo fool xumada. War Axmedow, Axmed.
Ayaa hadalka ii daaya marka.
Axmedow. Inaan maxaa madow noogu xaydaa?
Waayo hadalka u daaya Ninka hadalka u daaya bal.
Aya hadalka ii daaya marka.
Hadalka sotuu soo celiya ma anaa watay, sooma soo celin.
Haye, ma adigu haye.
Ha, waa soo celis.
Gorgor ma dhama dee naga daay.
Ilaa meel aad ugu jira
Dhamayso gorgorow oo markaa Axmed ku wareeji.
Waxaaba kama hadlaynba. Anuu Xaashi ba kama hadlayna. Xaashi erey baa gabadha kusoo tuurtay, ereygana wuu tuuray, adiguna wuu jawaabtay, waa isku dhammaatayba. Ma dood kalaa taalla? Maya, maba taallo dood kale, maya. Dood kale ma taallo.
Ninba war way taallaaye, sug bal anigu.
Ninka mayga u daaya dee, mayga u daaya, ceeb weeye, waa sidee?
Axmed Xashow, dee mayga ka galinaad waa kugu soo celinayaa.
Wiilka ka xishooda, meega u daaya, dhamaysa Axmed oo
Waxaynu ka doodnaa caawa dhaafti baa lagu yaabti lagu yaabti.
Ka kalo muudgal please, one minute.
Yaa ilaaha ila Allah.
Nin qolka markaan soo galay, nin markaan qolka soo galay, gabar baa hadlaysay, waxay tiri waan maqlaayay, waxba uma haysto iyada, laakiin nin halkaas saaran baa wuxuu yidhi waa madi, waa madi, iska daaya, waa madi, ha u bixinina, waa madi, xagga ka fulaa. Marka arrintaasu Ilaahay madi igama dhigin, way khaldan tahay. Wuxuu uga jeedaa isagaa og, laakiin waa khalad baan u arkaa. Horta taasi waa mid. Hilaacow abta, adigu mar labaad baad igu gaftay oo maaragta bahalka aad igu gaftay. Adduunka waxaa loo qaybiyaa waxna waa cay, waxna waa dhaliil, waxna waa maxaan ku dhahaa bahalkii aragti maaragtay la radiyo. Anigu intaan meel soo istaagay, Allah igu oga, dhulbahantaa xun iyo dhulbahantaa qalqalloocan iyo dhulbahantaa saasa noloshayda midna ma oran. Dhaqanna wax kama sheegin, dadna wax kama sheegin, mana caayin. Laakiin intaan bannaanka soo istaagay baan waxaan kugu idhi, adeer, maamul ma noqon kadhid, dowlad goboleed ma noqon kadhid, waana aragtidayda. Intaas un baan taagnaa. Intaas waxaa ii dheer beryo taariikha laga sheekayn jiray, dadkii criminaliska ahaa oo Soomaaliya nin walba u dhashay oo jenaraaladii iyo korneyladii iyo magaciisii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waan ka sheekeeyey. Dadkii ummadda Soomaaliyeed godobta ka galay Majeerteenna way ahaayeen, Dhulbahantana way ahaayeen, cid walbana way lahaayeen. Abtiyaalow, intaas wax ka badan haddaad igu haysataan oo intaas ay idinku cay u taqaaniin, anigu cay uma aqaano, inka raaligelinna maayo. Intaas wax dheer hadday jiraan aad markhaati haysaan oo maxaan ku dhahaa codad haysaan oo wax sugan oo rag isku sheega aad haysaan, hadda abtiyaalow waa ila doodi kadhaan, waana mahadsantihiin.
Ha, wax yar bay dhiibi kartaa ilaa caawinayo. Horta Axmedow soo dhawow, inaadeer qaali.
Walaal de gabdhaha inaan la hadla ma rabo.
Maya De anaa hadlay inaadeer, anaad iga cabatay, muudgal please, waa kula hadlay.
Dhulbahanta gabdhaha hadlaan ma aqoon. Wax Adiga waxba kuma haysto walaal.
De walaal muudgal De please.
Raalli baad ahaanaysaa.
Ilaahu hayuum muudgal inaad tiqaali please.
Marka Habar yar kaa yeeli maayo.
Ayar baan ku weydiinayaa.
Warragow ma ila hadlaysaan mase?
War ninkii Hadalka hore ku yidhi hawiyiba hawina iska degay, ninkii kulahaa waa madaya, maba joogay, cid kale kulama hadlin. Horta aniga hadalkan ku yidhi inaad qaali xumaan ma aha.
Walaal kula Walaal kula hadli maayo, please mute-ka gal. Raggaasaan rabaa inay ii jawaabaan.
Ragga ku jawaab waayo, anaa hadalka yidhi.
Oo nimanka halka.
Maya, inanta hadalka leh, inanta hadalka qaadatay kugu fogaan maysid.
Inaa ayidhi hadalka galmudka Hadal rag iyo dumar Ilaahay wuu wada simay. Xadiista rasuulka calayhi salaatu salaam Caasha ugu xadiis badnayd. Yaa ku yidhi dumarkaa qiimaya?
Walaal Xadiis walaal.
Walaal mudgal please, one minute waan hadlaynaaye.
Walaal qiimee.
Dee gorgorow, dee qolkaaga nadaami wiilkii cawday.
Maya. Maya, haddaa hadlaysid wax kale ka hadal.
Anigaa hadlay. Aniga waxaad igu tiri waad i cayda. Walaal kuma caayin, no.
Aan
Kuma caayin marna weligeed kuma caayin.
Wareer Axmedow, Axmedow, ii kaadi, Leyla, Leyla, ii kaadi, Axmedow.
Qolkay la hadlaysa, adiga kula hadli mayso, qolkay la hadlay.
Axmedow.
Qolkay la hadlaysa.
Axmedow, ii kaadi, Axmedow. Gabadhani kumana caayin, kumana aflagaadayn.
Warrago.
Maya, mudgal hadalkiisa waan ka jawaabaya gorgorow.
Qabiil.
Hilaacu gabadha uma socdo, hilaacu gabadha uma socdo, gabadha uma socdo.
Maya adaa yidhi maxaad igu tidhaahdeen
Dood
Dee gabadha aragtideeday ka hadlaysaa, u daa bal.
waad i cayday.
Maya.
Anaa keenay. Anaa keenay abtiyada maalin walba wax sheegtay baan ku dhahdaa abti qiimeynaysid.
Dee gabadha waxay leedahay waa kuu jawaabaya bay leedahay, uma jawaabayo.
Listen to me, inamadani kumay odhan, inamadani waxba kaamay sheegin, ma garatay? Abtinimadu waa shay horta qaali ah, waa shay qaaliya.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Ordeg walbad xanuunsanaysa, sick person baa tahay. Taariikhuu ka sheekeeyo horta ninkan waa taariikho beena, waana duuban yihiin. Markuu saamaa efta la joogo wuxuu odhan jiray ina daflaa dad dilay, hebel kalaa dad dilay, hebel kalaa wax dilay. Weli anugu ma arag, ma maqal dee intii laga sheekeynayey ina dafla dee nin nabadsugidda Soomaaliya buu ahaa ilaa qarnigaana. Dee hadduu soo taagnaa isagu dadka meesha lagu dilay isaga og. Soomaalina way iswada dishay. Soomaaliya, siyaasadii Soomaaliya wuxuu ka dhigaa Dhulbahante dadka leen jiro, qoryo usoo qaadan jiro, intay dadkoo dhan xidhxidheen laayeen. Waa isagii islaanta efta ka sheekeyn. Taariikhaas way duuban tahay walaa, meel bay kuu taallaa. Ama Dhulbahantaa ku dhala ama yuu ku dhalin. Habarta Dhulbahantayada dhashay wiil xuna cuqdad qaba. Waayo, because you sick person. Hadduu aabihii sick noqdo, ilmihiisuna sick buu noqonayaa, sida kuwa Isaaq oo kale. Labaa kuu yihiin. Waa midka qolka soo furtay siro Daarood la yidhaahdo oo yidhaahdo hooyaday Dhulbahantay tahay. Waagu markuu baryo wuxuu usoo furtaa wax Dhulbahantay wax ka sheegaya. Uma qabsano markaa walaal. Laakiin siyaasad dadku way ka hadli karaan, way ka doodi karaan. Toliimadu de waa meesheeda, wax waa la isla falanqeyn karaa. Waree Xasan baad raacdeen, idinku maxaa kan ku raacdeen? Mid kasoo horjeeday, mid raacsanba waa wada kala leenahay oo ma wada Raacsanin.
Leyloy. Leyloy.
Aa, naadir qaali. Waqtigaa.
Way Fiiri, waxa hadhow mar dhaweyd ka degay gabar Ugaadeena.
Waa maqlay, waa aqaanaa maamadaas, waa aqaan. Soo ma taqaani maamadaas?
Waa aqaanaa, fiiri day.
Thank you. Yeah.
May dhibaatada Soomaalida haystaa waxay tahay, waxay rabaan inay siyaasad isu maagaan.
Yes, qabiil bayna isu geynayaan.
Fiiri, hadda waxaan kuu sheegay qabiil ku laran. Hadda garyaqaan oo kale reerku hadda magac ku dhufanayay wuxuu lahaa.
Waa khalad.
Majarteen oo kale uu lahaa.
Waa khalad.
Fiiri yarkaa gogolka hadda gabadhii waa wuu maagay gabadhii. Waxay yidhahdeen Waxay yidhahdeen haddaa Ogaadeen tahay see ugu hadli kartaa, Majeerteen ugu hadli kartaa?
Haa, waa hoos baa fadhiyo, idinka dhegeysanaya.
Fiiriya, bahasha waxaa fiican in meel kor kore laga qaato oo siyaasadda lagu daayo. Mar hadday reeraha iyo waxaasi hadday tagto waa ceeb weeye.
May, waa ceeb.
Xataa waxaan ku idhi Gorgor iyo waxaan ku idhi iyo garyaqaan, gabadha hal qof hala hadlo. Guud ahaan haddaa fiirsan Soomaalidu waxay isku hayso waa siyaasad weeye. Waxbay kala riixanayaan, waxay rabaan inay isu tuubaraacaan qaab kasta oo ay isu eedeyn karaan oo run iyo been ba isaga sheegi karaan bay isaga sheegayaan. Laakiin motifka waxa guud ay isku hayaan waa arrin siyaasad ah. Way isku soo baxeen, way isu jeedaan, luuq yar bay isaga hor yimaadeen, ismana dhaafi karaan. Marka waxa muhiimku marka waxaa weeye in waxa xaqaa'iqda loo soo daadego. Badanaa waxaan ku celceshaa siyaasadda marka laga hadlo waxaa la dhahaa "Honesty is the best policy." Inaad siyaasadda waa inaad mararka qaarkood daacad ka tahay. Micnaha haddaa ku doodid midabka cirku buluug maaha, haddaa ku doodid doodaadu waa jaban tahay. Waa waxa loo jeedo, waa obvious waay. Wax qof walbaa ujeeda cirka midabkiisu inuu buluug yahay. Laakiin haddaa is soo mutuxdid oo aad tiraahdid Xasan baan khalad ku taageerayaa, ama muxuu ahaa Deni baan khalad ku taageerayaa, ama Firdhiyaan khalad ku taageerayaa, kan wuxuu ku oranaya anu kana khaladkaagu arkaa, kaasna kaas kale khaladkiisu arkaa. Wax u dhaxeeya oo caqli ama xikmad kala geyn kartaana ma jirto. Marka wixiis waa lagu adduun iyo aakhiraba seegaya. Anu waxaan oran lahaa qolyahan Hartiga, Leyla waa og tahay, Hartigu runta anigu u sheegaa, waxaan ku idhaahdaa dagaalkii waa ku guulaysteen, laakiin siyaasaddii waa laydinkaga adkaaday. Aakhirkana idinkaa isdili doona, ceebtiinaana loo tegayaa. Hadda odayga hadda meeshaan ka tegay ee muxuu ahaa hawiyaha ahaa ee muxuu ahaa Xasan taageersanaa, wuu tuuba raacaa maalin walba. Gariiqaan waa sii daayaa si toos anigu haddaan kelmad yar ka ilaaliyo.
Oo inadeerow Ilbirow, kuwa Isaaqaad intaad soo qabataan nagu sii daysaane, maxaan u diidi waayey? Maxaan u sii dayn waayey Kahawiye? Maad karagtaanka cadowgayga ee hortayda ah aad nagu sii daynaysaan?
Intaa hadda ka hadlay unbaa ka hadashay, waa labadiina waa isla intii
Waa intii dee, waa intaan ka hadlaynaa hadda dee, sax. Maya, fiiri, aniga hal midaan kaaga digaya, raalli adaa watay. Fiiriya, siyaasadda meesha markay taallo, haddaynu u doodayno tucadow tucadowna, dee adna qaar usoo qaba, iyaguna qaar ha isku qabtaan, markaa si fiican loo wada doodo. Haddaa idinku si caadiya u wada doodaysa, u wada dooda. Horta maamadaas ilaa 2023 waan aqaanay. Maamadaas waa qolyaha fog ee dhinaca jirka xagga foga, mana maqli karto. Horta waxa waa waqooyi bari iyo Khaatumiyo la yidhaha inaad jirto kuma aqoonsanay. No, dadka qaar la yaqaano caanka abaa baraha jira, ma fahanti? Qabiil ahaana Ogaadeen uguma doodo, iyadu Bilaan ahaan bay kula doodaysaa, ma fahanti?
Marka taas iyo maamadaas iyo Axmed iyo maamada Efta iyo waa isku qadiyad dadkaas. Dadka haddaad soo qabatid, waa inaad toodoo kale markaa miiska soo saaratid oo kula qalqashid. Haddaa laakiin siyaasad caadiya soo saaratid.
Asalaamu calaykum Leyla.
Calaykum asalaam inaadeer macaan. Marka waan kaasii degayaa iyo markaa waan salaamayaa ilaa inaadeer. Waxaana way iska dhammaanayaan.
Waree Hilaacow.
Waxaana way iska dhammaanayaan. Nina waa nin qadiyada, nina waa nimaan qadiyad lahayn. Waxa meeshan isku haya labada qadiyad.
Iyadoo niman reer Puntlander ah oo Majeerteenia ay saaran yihiin yay halkaa ka soo boodda. Waxay tidhi, anigu laba maamul baan isku leeyahay. Waan weydiiyo, maxay tahay labada maamul? Waqooyi Bari intay qarisay, maamul kale ma jiro. Haddaa Daarood maamul Daarood ma aha kani.
War Hilaacow, Hilaac ila adeer, magacii aan watay taleefonka kale waan ku shaqaynayay, waa Mo, waan ka degay hadaaye, ma garatay abti? Gabadhaas waxa ay qabato, horta gabadhaas waa gabar reerna uma hadasho, ayaday isu hadlaysaa, ma garatay? Ogaadeen ahaanna uma hadlayso, anaa ogaadeena oo Mow hadaaye anaa watay. Haddii aan dhahno Puntland saan weeyaan oo macnaha siyaasadda kore laga hadlaayo, ma aha in macnaha Waqooyi Bari laga soo horjeedo. Waqooyi Bari waa maamul jiro weligeed allaheedna mar walbaba inuu jiro oo macnaha wax walba ay helaan Ilaahay baan uga baryaa, ma garatay? Dhulbahante ahaan hadday noqoto, Dhulbahantan waa reeabtigay, xaasha weligay iyo Allahay afkaygaas.
Wareene, dadkani siyaasadda ma garaacayaan, waa siyaasadda garaaca ilmaada real, siyaasadda inoo garaaca bal.
Hilaacow, erey xun noloshayda weligay afkayga ma soo marin oo Dhulbahanta ah, laakiin Hilaac markaan arko asaga ahaan waxbaan ku durduraa, laakiin Dhulbahanta markay noqoto, in adeer, erey xunba ma dhihi karo, sababtoo taa waa reabtigay. Erey xumaanana, wax yaroo xumaanana inay gaaraan ma ogoli, wax xumaanana weligay ima soo dhaafin, ma garat? Laakiin Hilaac laba eray markii la dhaho intuu isgunuunuciyo, waa kii nala xirxiri jirayay, harti baa ka hadli karoy. Wow, adeer, waa maxay kuleelka intaas leey? Hore horey baad geer ka qaadanaysaaye. Inaad taas dhaha, siyaasadda waa laga wada hadli karaa. Waqooyi Barina inaa adeer waa maamulkaa duulay, cid alliyaale cid wax ka dhigi kartana ma jirto. Laakiin adiga Xilaac ahaan ah mucaarad waxaa tahay Xasan Sheekh, haddii wax laga sheegaba bud baad soo qaadanaysaayo ummaddii oo dhan baad la dhacaysaa. Hilaacow, taa iska daa, wixii xaqana sheeg, wixii kaleetana diid, ma garatay? Laakiin personal attack iska dhaaf iyo reeraha aad macnaha lugaha ku dhegaysid. Abti, waa laga royaa waxaase. Gabadhaa hadlaysayna, gabadhaa reer uma hadasho, ayada danaheeda isu hadashaa, reer ha u qaban.
In adeerow, in my life reerkan Absame weligay ma soo hadal qaadin, midiyahana ma soo dhigin, nacaybna dhex yaallaana ma jiro.
Maba jiri karaba dee.
Nacayb Dhulbahante iyo Ogaadeen dhex yaallaa haba yaraatee weligay ma maqal. Marka Inaadeerow, marka uu qof dadkii iskaa soo hordhigo oo 10 jeer aad abiiso oo aad ay ku tiraahdo laba anigu laba maamul baan aqaanaa, wax kale ma aqaano.
Boqolkiiba 100. Taa waa ayada.
Oo ay Puntland u doodayso oo ay leedahay gabadh Ogaadeen aan maama waxaan dhex joogaa Puntland, dee Ogaadeen bay markaa madaxa ii gelinaysaa.
Maadaa huba marka reerka ma bud baad lala reerkoo dhan miyaad wada raacinaysaa marka?
Maya, gabadhu waa gabadh Ogaadeena, waa gabadh ay qabaan. Anugu gabadhana ma caayin.
La qabo reerka qabiilka, reerka qabay la qabiil tahay, ma garata?
Oo imisaan Majeerteen naga qabaa amaanu ka qabnaa? Maxaa soo dhexgel mana soo dhex galaane?
Naacow, mow baan ku soo galgalaayo qolkaaga waan imaadaayo, weligaayo Allaha miyaad aragtay wax negative oo anoo ka sheegaya macnaha maamulka Waqooyi Bari?
Maya.
Ama hays
Maya.
Weligay iyo Allahayna aniga adiga lafsad ahaantaada unbaan kugula doodayaaye, laakiin maamul iyo maamul goboleedkaa dhisan weligay waxba kama oran.
Waa siyaasaddaa tuuraysa dadka Leylay, siyaasaddaa ku tuuraysaan filaya.
Mana ka dhihi Mana ka dhihi doono, weligayna ma oran, ma garatay?
Puntland hadda markaad ka hadlaysood lahayd niman Marokana la sii daayo, aniga siyaasadda kore unbaan ka hadlaa, ma ogiye maamul ahaan markay noqoto inaadan Waqooyi Bari inuu jiro oy macnaha maamul goboleed jira yahay oo weligiisna jiri doono, Ilaahayna u sahlo wax walbo ay rabaan. Niyadda halkaa qalbiga abay iga qoran tahay inaadeer. Laakiin adiga xillaac ahaana dee aniga xillaac ahaan waxaad ii qoran tahay inaad Xasan Sheekh tahay uun. Ma fahamtid?
War Xasan Sheikh waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
War adiga ii qoran baan ku yidhi.
Haddana Mandatekiisii weli haysta. Qof waliba Qofkii ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Oo, maanta waa dhamaatay dee.
Qof waliba qofkii uu dantiisa ka dhex arkuu saboodayaa. Anugu haddii aan dantayda ka dhex arkay Xasan Sheikh oo Sheikh Shariif ka arki waayey, waa laba nin oo ilmaadeer oo ii siman. Inaad igu igu dhaleecayso xaq uma lihid.
Hilaaca midaan ku weydiiyo.
Dantayda iyo aragtidaydan ka hadlayaa.
Garyaqaanow, fiiri, aragtida laguma haysto. Fiiri, Xasan sanad sharci darraa buu ku darsaday.
Dee waa yeelkadii hadduu ku darsadayna soo dowladda ma haysto.
Jubbaland buu ku duulay. Fiiriday, sug sug, Jubbalandna waa ku duulay. Fiiriday, Jubbalandna duulaan buu ku yahay, Puntlandna duulaan buu ku yahay, waddanka Soomaaliya guud ahaana duulaan buu ku yahay. Wuxuu rabaa nidaam central ah oo dictatorship ah. Haddii marka aad ku taageertid khaladaadka ninka nidaamka dowliga ah oo saxda ah, haddaa ku taageertid cidna kuguma haysato. Laakiin hadda sanadka extensionka ah, muxuu ahaaye, duulaanka Jubbaland oo kale, ee duulaanka Puntland oo kale markaad ku taageertid, xataa fiiraday, Waqooyi Bari wuusan xaqeeda saxa siin. Soo ma garanaysid? Markaad taageertid oo aad
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Subax wanaagsan.
Ma garanaysaa?
Soo wanaagsan, Hiida Deerow.
Dadka qaarkood marka waxay u bedelayaan, fiir, dadka qaarkood waxay u bedelayaan, waxay leeyihiin waxaa neceb tahay Puntland baa neceb tahay ama Jubbaland baa neceb. Dad qaar baa u bedelaya. Hadda fiiriday, qofku markuu mar qaarkood reer Waqooyi Bari uu yahay oo aan idhaahdo arrintaas dhaqaalaha maxaa loo bixin waayey, isagaa Waqooyi Bari ka dhigay, Sanaag ku daray, muxuu uga reebay haddaad tidhaahdid, kuwa waxay ku odhanayaan oo waa reer Puntlando, waa kugu soo boodayaan. Had su-aashuna waa legitimate wey, waa su-aal saxa. Taas waa marka aan idhaahdo ninkan isku dir buu ka rabay. Hadduusan isku dir ka rabin, haddeer wuxuu ku dari lahaa degmooyinka.